Nolol aysan soo marin oo daruuf kasta leh ma jirto. Waxay soo martay nolol adiga iyo aniga toona aysan marin, taasoo u kordhisay cilmi iyo caqli iyo waayo aragnimo badan. Waxay isjeclaadeen nin ka soo jeeda dadka la tilmaamo inay yihiin waxbay yihiin oo laandheerayaal weeye, balse iyadu waxay ka soo jeedaa dadka la yaso, dadka qaar ay dhahaan waa la yasaa. Way isjeclaadeen, kadibna waxay dhaheen reerihii laandheerayaasha isku sheegayey, wiilkeenni waa naga dhintay. Mar hadduu taas jeclaadayba gabadhan midgaanta ah. Laba wiil bay u dhashay. Ciil ay arrintaa ka qaadayay sida loo cunsuradeeyey bay magacyo ka turjumaya arrintaa labadii wiil oo bixisay. Waxaan ka warramaya waa qisada Axmed Cali Cigaal iyo Maryan Mursal oo ah fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed. Xilliga ay isjeclaadeen iyo jacaylkii siduu u fashilmay iyo cibro noogu jirta arrintaas baan rabaa inaan idinla wadaago. Kollay dhammaan maysa sitaankuye, laakiin Ilaahay wuu yaraynayaa insha Allahu tacaala. Dadka qaar inay dadka qaar ee muslimiinta yasayaan ka suulimayaan. Maryan Mursal waa haweeney caan oo la garanayo, tacriif iyo sheegitaan igama baahna. Waraysi bay bixisay, waraysigaasay kaga soo warantay maalmaheedii hore iyo Axmed Cali Cigaal say isu jeclaadeen iyo say dadku uga soo horjeedeen. Waxay ka warantay daruufteedii Xamar intay ku noolayd waayahaas iyo waxay kasoo shaqayn jirtay. Maray noqoto haweeney shaqaalaha guryaha ka shaqaysa, maray ku xamaasho gawaarida qaar ka mida, hadba noocyo kala duwan, ilaa markii dambe hoboladii Waaberi ay ku biirtay. Axmed Cali Cigaal waa isjeclaadeen haweeneyda tan, iyadoo markaasi dareensan inay gool dhalinayso ayaa waxay uga sheekaysay jacaylkaas iyo haasaawahaas gabdhihii fanaaniinta kale ay isyaqaaneen, kuwaasoo markii dambena sirtii bannaanka u bixiyey, taasoo markii dambe fanaanka uu ka carooday. Reerihii uu ka soo jeeday asaga markuu gabadhan guursaday waa dayriyeen, sida kuwo badanba maanta loo dayriyey oo la yidhi gabarh reerkaasuu guursada oo saaso oo nasab ahayn oo aan isguursan. Yaa ku yidhi nasab maaha? Yaa ku yidhi isma guursano? Xaggaad ka dhaxashay? Yaa kuu sheegay? Maxaad u haysataa cilmi ah, diin ah, caqli ah? Ma jirto. Maryan Mursal wakhti badan bay soo qaadatay, haddana Ingiriiska ku nooshahay. Axmed Cali Cigaalle wuxuu ku nool yahay Maraykanka. Laba wiil bay isu dhaleen. Guurkoodii xataa dowladdii xilligaas ee kacaanka ayaa kharash ku bixishaa la yidhi oo taageertay, iyadoo markaasi fursad ka aragta oo ah in haybsooca arrintaa lagula dirirayo. Hadal badan oo jira iyo isagoo reerihiisa ay xoogaa ay ka durkeen, markii dambe guurkii waa fashilmo, waa kala tageen. Laakiin laba wiil bay isku dhaleen. Mid waxay u bixisay Kunciil yahay, Kunciil waad dareemaysaa magaca waxaa sababaya. Midna waxay u bixisay Keenadiid. Mid waa fanaan, midna waa mu'adin. Waxay ka maqraati kacday Maryan Mursal ninkaasi wanaaggu lahaa, siduu u fiicnaa, siduu hadda ilaa haddana u xiriiriyo, siduusan dhag jalaq ugu siin kuwii dhahaya war gabadhaas ma gidaan. Bay ka mahad celisay. Qof u dhigma ma jiray tiri, nin fiican buu ahaa, Allaha ka abaalmariyo, ilaa haddana wuu iga warqabo, waa isoo wacaabay tiri. Xilli quruxsan oo Soomaali degan tahay oo hal meel u wada socoto bay soo wada qaateen. Maantoo saanana de way arkaanoo xaalka jira. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiye. Iyagoo dhallinyaro ah, iyagoo da ah, intaba maanta adduunka waa ku qaateen oo waad aragtaan. Si kastoo labada isjecele iskugu dayaan inay u sabraan, u sabraan noloshooda, hadal kastoo laga daba wado maalinta dambe inta Ilaahay u naxariista mooyaane mid saameeya wey oo kala geeya. Waxay ku dhaheen reerihiis, midgaan baad guursatay, ismana guursanee, orod ayada raac, dayraad naga tahaya. Xataa haddaysan afka ka dhihin, wadciga jiraa sidaasa. Rag badan oo guursaday gabdho ka soo jeeda dadka la yidhaahdo waa yacni 0.5 ama waa la yasaa ayaan garanayaa, oo guryahooda xataa aan la tegin, weel ay leeyihiinna wax lagu cabin, oo la aaminsan yahay weelkaasi inuu yahay fadaro. Yaa dadkan waxaan ku shubay, yaa dadkan waxaan ka dhaadhiciyo diin ooga dhigaya dhaqan. Qiso jacayl oo qaraar badan iyo guur qaraarkiisa asna wata bay isla soo mareen Maryan Mursal iyo Axmed Cali Cigaal. Waxayna ka turjumaysaa in weligeed ay jirtay qadiyadan, inkastoo sabankanba la dhihi karo xoogaa yara waa ka roon tahay sabanadii hore. Saban halis miirana, wakti dadku cilmigooda maadi iyo diini uu yar yahay, caqligooduna yar yahoo sisi ay yihiin, bay ku dhiiradeen in ay biriijkaasi dad hore dhigeen ay jebiyaan. Waa xilli qaraar buu ahaa, 70aadkii iyo intii u dhoweyd, sanadihii u dhowaa wey.
Waxay ku dhiiradeen dhaqamo la dhigtay inay yidhaahdaan maya, diinina iima diidin, sharcina iima diidin kale, ee waa dhaqan aan anagu beeranay oo yidhi saan iyo saan. Adiga waxaa laga yaabaa inaad jeclaatid gabar ka soo jeeda reerahaas, waad jecesha, iyaduna ku jecesha, waa okay, laakiin maxaa ku saameynaya? Awood kaa baxsan, awoodda qaraabadaada, awoodda walaalaha, awoodda hooyada, awoodda aabbaha. Way ku dayrinayaan, way ku nacayaan, gurigaada uma soo martinayaan. Soo cadaab ma ahan. Marka dhibku xaggee ka socdaa? Marka dhibku labadan kama socda isguursanaysee, wuxuu ka socdaa dad ka baxsan. Heer marka dambe qofkuu dhaho, adiga noloshaan cadaabka ee takoorka maxaa ku geliyey? Gabadhaba iska furba markaad laba iyo mid isu dhashaan. Waana sida ku dhacday Maryan Mursal. Ciilkay ka qaaday sida loo haybsoocayo wiilasheedii waxay u bixisay Kun Ciil iyo Keeni Diid, laakiin magacyadooda rasmiga waa Maxamed iyo Cabdulqaadir. Kun Ciil bay tiri, wuu idin ciilay adinkiinaan sheeganaya nasabka. Keena Diid bay tiri, inaan u hoggaansanno waan diidnay. Tusaaley ka turjumaysaa, qisay magacyadan ku fadhiyaan, qadiyad bay ka turjumayaan. Qisadeeda markaan dhegaystay aan arkay, aada iyo aad baan ula cajabay oo la yaabay. Haddana Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ummadaydu arrimo jaahiliyadii ka mida kama tegayaan. Inuu qofku ku faano meeluu ka soo jeedo, walaalkiisna uu yaso, waa jiraysaa, ma suulayso, laakiin in la yareeyaa la rabaayo, in yacni dadkii laga wacyigeliyaa la rabaayo, dadkii in laga dhaadhiciyaa la rabaa. Waxaan diinna maahan, dhaqanna maahan baa la doonaya. Diintii bay xataa geliyeen oo qof dadkaa la yasaya hadduu ku tujiyo waxay ku leeyihin salaaddii ma laga aqbalayo. Oo kharaa'ibka dhacaya waad yaabaysaa. Waa boom baa la leeyahay. Oo muxuu kaaga duwan yahay? Ishaan aad leedahay wuu leeyahay, ishaan kale wuu leeyahay, carab wuu leeyahay, af wuu leeyahay, madax wuu leeyahay, qacmo waa leeyahay. Muxuu kaaga ku kala duwan tihiin? Maya, waxaan ku kala duwannahay anaa reerkaasaan kasoo jeeda, asna reerkaasu kasoo jeedaa bas. Oo reerkaa iyo heerkaa maxaa kala duway? Saasaan kusoo koro ku leeyahay, ma garanayo. Dad dhintay dhaqamo ay dhigeen inaad u xirxirnaatid sax maahan. Waa kuwanaa Maryan Mursal iyo Axmed Cali Cigaal. Maanta dee waxay sugayaan dee qabrigooda, inkastoo geeridu aysan lahayn da, laakiin waqti bay soo qaateen. Soomaaliya oo wada jirta iyo Soomaaliya oo kala jirta bay soo mareen. Maanta marka waa kaasaa, karti badan bay soo muujisay, way soo dadaashay, way soo shaqaysatay, shaqo kastoy kusoo shaqaysatayba magaalada Muqdisho. Maanta waxay tiri, wataasaa, Ilaahay baan u tasbiixsanaya, wax iga maqan ma lahan, carruurtaydina waa ii shaqeeyaan, anna waa iska joogaa, alxamdu lilaah, Ilaahay baan halkan ku sugayaa yaa amarkiisa. Asagina Maraykan buu joogaa. Way kala fiigeen. Dalkiibaa markuu burburay qofba meel u cararay, qofba meeshuu islaa waxbaad ka helaysaa, waa ku badbaadaysaa, waad seexan kartaa, buu u cararay. Cibradaan ka faa'iidaynaa waxay tahay, halganku ma dhammaado, meeluu ku egyahayna ma jiro, faa'iidadiisuna waa macaan tahay. Qiila waqaalana noloshaada yaysan saamayn ku yeelan. Hebel baa yiri, heblaayaa tiri. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa, weligaa sir qof kaala dhexeeyo cid kale ha u sheegin. Wax kastoo dhaca iyo wax kastoo jira, adiga iyo qof kale sir ka dhexaysa cid kale ha u sheegin. Qari naftaada gudaheeda, sirta ku qari. Waxaa kaloo halkan ka faa'iideynaa dulmigu inuusan faa'iido lahayn, qofku faa'iido ku gaaran uusan jirin. Kuwii waxyasayay maanta camalkaa ay sameeyeen maxay ku heleen? Hala weydiiyo. Walaalihiin aad yasteen oo aad takoorteen maxaad ku faa'iideen? Bal aan idin aqbalnay bay idin leeyihiin dadkii la yasayay, bal aan aqbalnay inaadna yastaane, bal maxaad ku faa'iideen? Oo haddaad wax ku faa'iideen waa macquule, maxaad ku faa'iideen? Maxay kuma faa'iideen? Darajo aakhirana kuma gaarin, darajo adduunyana kuma gaarin. Adduunna waa ku dulloobeen, aakhirana kasii daran, waxba kuma faa'idin. Marka dulmi faa'iida ma lahan, gardarra faa'iida ma lahan, yasitaan iyo xaqiraad faa'iida ma lahan. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, allahuma salli calayh, qofka bini aadankaa shar waxa ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, qofka walaalkiisa muslima inuu xaqiro, sharba intaasaa kugu filan. Dembi iyo ciqaab waxaa keliya kugu filan inaad qof walaalkaayo muslima xaqirtid. Sidaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almuslimu akhu lmuslim, almuslimu akhu lmuslim, almuslimu akhu lmuslim. Xaggee kale u socotaa? Yani jinsiyadda kale raadinaysa maxay tahay? Marka ittaqu llah, Allah ka cabsada. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiya, dembigeenana ha dhaafe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido, horay u socda, baaraka allahu fiikum.